Markaa muuqaalkaas soo dhigay, si hoosa dad badan ay la soo xiriiray oo ka mid yahay Daahir Calisow, wuuna mahadsan yahay. Waxaa waaye inta garab istaag oo ii qaban kara. Wallaahi maalintaas go'aanaa gaaray, go'aan waxaa gaaray inaa ani isku filnaan karo oo maanta shalayna anaa maxaa la lahaa TikTok markaa furinaya ani wax mahaysan. Mar walba isku daya footballka inaa gacanta bidix ku qabsataan, gacanta midigna aa ku qabsataan waxbarashadiina haddii ay shaqo tahay. Hal qof oo ani aa ataagayan ma jiro, laakiin TikTokgeyga maxaa la lahaa ku ataagay. Ma jecleen inaan ku ataaga, laakiin waxyaabo badan ay iga keeneen. Waana taqaaniin inaan hadda ana aa sheegane ma qurux badna, laakiin saasay tahana waxaa waaye markaa muuqaalkaas soo dhigay, si hoosa dad badan ay la soo xiriiray oo ka mid yahay Daahir Calisow, wuuna mahadsan yahay. Waxaa waaye inta garab istaag oo ii qaban kara. Boostigaas markaa soo dhigay oo ila soo xiriiray, marka wuxuu ii qabtana waxaa waaye waxaan lasoo koobi karin waay.
Muxuu ku dhahay marka?
Wallaahi
Horeyna yani aqoon saas iskuma lahayn?
Wallaahi ugu horeyna aqoon saas ma isku lahayn, laakiin kor waa iska naqaani. Anigaa naadi weyn wadi jiray oo macalinka ah intaa saxaafadda soo gelin ka hor. Marar badan kala xiriiray in macnaha ilmahaas yar riska oo garab siiyo aa kala xiriiray. Marka kadibna anigoo TikTok qabsaday oo muuqaalkaasna TikTok soo dhigay oo arkay, kadibna wuu ila soo xiriiray. Maxaa la lahaa, qofkii ugu horeeyay waayo oo idhaha xataa maxaa saxaafadda ugu baahan tahay, asigoo i canaananayo, qofkii ugu horeeyay waaye. Adigaa xirfad leh, adigaa TikTok leh, maxaa la lahaa, page-kaaga saxaafad ha kuu noqoto intaa qof garabka tuugileed.
Maalintaas marka go'aan noocee gaartay?
Wallaahi maalintaas go'aanaa gaaray, go'aan waxaa gaaray inaa ani isku filnaan karo oo maanta shalayna anaa maxaa la lahaa TikTok markaa furinaya ani wax mahaysan. Maantana waxaa haystaa 34,000 oo followers. Maantana viewskeygana meeshoo maraya dadkana way ogyihiin.
Maxaa isbedelay marka?
Wallaahi waxyaabo badanaa isbedelay. Horta ani hadda ani ahaan saxaafad ahaan ani waa jeclahay, wax ani aa ku hamiye waaye saxaafad TV-yada waaweyn inaa kasoo muuqdo waa rajeynaa. Mideeda kalena saa ogeedeen ani horta TikToka lahaa, Bolen igu qornaa, 34,000 oo followers aa marayay. Viewskiisana waxaa waaye hadday ugu yartahay 10,000 aa daawaneysa. Ciwaankaasna maxaa la lahaa, ani ahaanna waxaa waaye hadda maku babadniyo, waxaa ku wareejiyey saaxiibkeyga. Waa nin ani saaxiibkeyga oo Ciisho Milix Xasan laa waaye.
Maadaama adiga bajaajkaaga wadatid oo waqtigaaga badanaa xagga uu ku baxayo.
Wallaahi laakiin taas maanta ugu wareejiyey aniga. Asiga waa qof walba wuu yaqaanaa baraha bulshada ku jiro, Barxadda Siinaa goosgoosa ugu qorneed. Wuxuu kamid yahay dhalinyarada soo gudbisa goosgoosyada garoomada kasoo duubda uu kamid yahay. Kadib markii akoonkiisa laga jabsaday asigoo 36,000 marayo, aniga iga dow dhow oo laga jabsaday, kadib anigaa garaystay, maxaa la lahaa, saaxiibkeyga waaye inuu ragga saxaabtiisa oo muuqaalada la duubo inuu wax la cuno oo la ceesho oo maxaa la lahaa oo garab istaagna ani aa siiyo.
Saasaa u wareejisay?
Ciwaankeygii saasaa u wareejiyay.
Waxaa rabaa inaan kusoo laabto Daari Calisow markuu kula soo xiriiray, maxkamadaa jirto, adi maa boo yacni raadisay mise asaga kula soo hadlay? Kadibna muxuu ase ahaan garab istaag kuu muujiyey, mise hadal bis oo ka soco waxaan ka gudub iyo sheekooyinkaas oo kale?
Wallaahi Daahir Calisow kadib ani horta Daahir Calisow wuxuu ila soo xiriiray markii aan muuqaalka soo dhigay oo maxaa la TikTok oo muuqaalkaas qabsado oo ila soo xiriiray. Markuu ila soo xiriirana maxaa la waa sheekeysana, waxyaabo badanaa ka sheekeysanay. Xitaa wuu ka xumaada maxaa la markii dambe ani TikTokgeyga wareejiyey oo TikTok aa furtay, laakiin waa ka dhaadhacshay oo si oo waxgaradnimo ugu sheegay. Laakiin Daahir Calisow aniga waxaa rabtay, wuxuu yiri waxaa rabtay igu imaa ee weydii, anigaa ku siinayo. Laakiin anigaa u tegin oo dhihin Daahir hey weli waxaasaa rabaa, waayo waqti weli lama gaarin aa dhihi lahaa waxaasaa u baahana Daahir. Laakiin inuu garab istaagi siinayo oo xili walbana oo diyaar ii yahay waxa taasuu ii caddeeyey. Wallaahi horta ugu dambeyn dhalinyarada fariintaa u diraya waxay tahay sida kuwa footballka ciyaara, mar walba isku daya footballka inaad gacanta bidix ku qabsataan, gacanta midigna aad ku qabsataan waxbarashadiina haddii ay shaqo tahay.